الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله الذي أنزل القرآن ورفع به الإنسان وجعله نورا للقلوب والأبدان، وكرم أهله بالفوز بالدنيا ويوم يحشر الثقلان، وبشر حامليه وحفظته والفلاح والفوز بالجنان. ثم الصلاة والسلام على النبي الهادي العدنان وعلى آله وأصحابه الطيبين الأخيار الذي كان خلقه القرآن، وعلى آله وصحابته ومن سار على نهجه بإحسان. أما بعد. Caawa in sha Allahu tacaala waxaan jeclahay inaan halkan aan ka idhaahdo laba kelimadood oo muhim ah. Qayb waxay khusaysaa dhibaatooyinka dhacaya maanta aad arkaysaan. Maanta saad la socotaan walaalayaal, waxaa haysta ummadda cudurro hore aan loo arki jirin iyo culeysyo fara badan ay iska jiraan oo dadka guryaha ay ku xareysan yihiin. Waxaana sabab u ah waa coronaska ay kan ay ku tilmaamaan maanta viruska ah oo qof walbana maanta gurigiisa ku xanibay. Marka cudurkaasi aad arkaysaan qofba sibuu ugu faa'iidaystaa, qofna waa kolley waa kan uu ku mashquulsan yahay oo habeeni maalin uu leeyahay, misna qaarkood ay caayayaanba cudurkii oo meel Ilaahay kaga dhacayaan. Cudurkana Ilaahay ayaa soo dejiyey, Ilaahay ayaana qaadi kara. Marka waxaana fiican markii cudur uu yimaado ama waxyaala noocaas oo kale yimaadaan in Ilaahay subxana watacaala loo laga magan galo shartiisii ee Ilaahay caafimaad la weydiisto ayaa wanaagsan. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiyata addaa'ima fi dunya waalaakhira. Taas ayaa wanaagsan in lagu ducaysto, iyo ducooyinka kale waaridka ah ee ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arfac cana albala'a walwaba'a walamraad walasqaam walzalaazila walmixan maa dahara minha wama batan. Ducooyinkaas ayaa lagu ducaystaa. Maanta maadaama ay jirto ciladahaas oo dhan ay jiraan oo dadkii guryaha kasoo bixi laayihiin oo muxuu ahaye dee dabcan waa iska imtixaan, laakiin markii dhan laga eegana imtixaankaasi waa ima inuu qofka Ilaahay uu ku shukriyo caafimaadka Ilaahay uu siiyey. Qaarkood ee maanta korkiisa ay ku baaba'ayaan, qaarkoodna maxaan ku dhahdaa meelay wax kablaan garanayn, qaarna waxa weeyaan janis ay weysanaayeen in badan ayaa waxaa khasabtay dabcan cudurkaasi daraaddiis in guryaha ay kusoo xaroodaan ee lagu soo xareeyo oo lagu karantiilo oo wax kasoo bixi karaya ma jiraan la yidhaahdo. Dabcan jaaniskaas waxaa ka mid ah dadka ugu faa'iidaysan karayaan maanta in Ilaahay dikrigiisa la badiyo, qur-aankii laga hijrooday in badan laga tegey in Ilaahay dib muxuu ahaye loo xuso, qur-aankii la barto, la muraajaceeyo, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, iyo caruur iyo caamaba ee qur-aankii loo laabto. Qur-aankana mar walbo la akriyo Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay caafimaad buu kugu siinayaa. Cudurrada iyo balaayada dhacaysa oo dhan Ilaahay waa kaaga nabadgelinaya. Marka maadaama taa ay jirto, waxaan jeclaysanay in halkani aan walaalada aan kula wadaagno. Saad arkaysaan looxada iclaanka horteena ka muuqanayso oo ah in dowra walaalada halkan ugu soo gudbiyno ee qur-aanka ay ku baran karaan. Sida mathalan qur-aankii waxaa la mid ah qofkii in laga saxo u baahnaa, sida itqaankii oo kale, qofka inuu iska sugo uu doonayay oo kale oo fursad uu heli karayo. Sidoo kale xifdiga iyo muraajacadii. Waxaa intaa noo dheer marka qaybta ah ijaazadii oo sanadka ku xiriiray, sanadkeeda ku xiriiray nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka qof kasta ee maantay waxa uu hayaa dabcan cudurkani wuu yimid, laakiin xilliga uu bixi doono lama garanayo. Adoo intaas maalmood guri ku xaraysan oo waddankii aad ku noolaydna lagugu yiri ma soo bixi kartid, hadaa soo baxdo waa lagu ganaaxaya. Waxaad haysataa jaanis marka aad kaga faa'iidaysan kartid oo aad qur-aanka Ilaahay ku xifdin kartid, Xitaa adigoon macallin baan u baahnayn ayaa isbari kara, adaan iswadi kara. Haddii markaasi aan laga maarmi kar aan ka maarmi karin oo aad ka fursan karin inaad qur-aankii adiga keligaaga aada isbartid, waxaad samayn kartaa inaad onlineka aad soo gasho ama pagekeena, safxadeena aad soo gasho, Muasasat Alaxfad Alkhayriya, oo aad muxuu ahaa isa soo qortid awalan, oo teleefanada hoosta ku qoran aad arkayso, oo qeybta lambarada idinkaga muuqanaya WhatsAppka iyo nambarada kale ee gudaha waddanka Soomaaliya qofkii jooga nagala soo xiriiri kara ayaad maxaan ku dhahaa nagala wadaagi kartaa dabcan. Marka inta ugu badan mediaha lagu mashquulsan yahay, maadaama media aad ku mashquulsan tahay, waxaa kaaga wanaag badan in waktiga adigaad haysatid ee weliba xilliga aad shaqada aadi jirtay, maadaama shaqo aan jirin oo guryaha lagu xareysan yahay, waktigaas aad ku bixisid dikri Ilaahay, inaad badiso mar tasbiixii, tahliishii, takbiirtii, Ilaahay u noqoshadii, towbadii, salaadihii oo aad in badan ka gaabin jirtay, kuwa salaadaha sunnada ahaa oo kale aad iskaga tegi jirtay oo bisababi shaqo daraaddeed aad uga tegi jirtay, ee maanta aad jaanis marka aad u haysatid inaad maxaan ku dhahaa aad soo ceshatid oo cibaadadaas aad ku dadaashid, oo waqti badan baad hadda haysataa, waqtigaas ayaad kaga faa'iidaysanaysaa. Marka marna inaad salaad tukatid, marna inaad soontid, marna in muxuu ahaa aad qur-aanka Ilaahay aada barato. Sidoo kale markaan usoo noqono qaybtan hadda muhimka ah ee qur-aanka dadka lagaga saxayo iyo dadka qur-aanka talqiin iyo muxuu aha macal itqaan loogu darayo, iyo qaybta xifdiga iyo muraajacada iyo qaybta ijaazada, waxaa dheer marka kutubo kale oo aad intaa hadda guriga aad ku xaraysan tahay aad dhamayn kartid oo aad boobsin kartid oo lagu dhamayn karo. Waxaa ka mid ah Arbici Nawowgii, Usuulu Halaatihii, kutubadii kale sida axaadiista yaryareed, mi'ata xadiis oo kale la xifdinayay, axkaamu tajwiidkii oo noocyadiisa kala duwan sida Jazariga, sida muxuu ahaa Tuxfat Alatfaalka, iyo kuwa kale muxuu ahaa Hidaayat Almustafiidkii wixii lamid ah, iyo Almulakhas Almufiid fi Axkaam Tajwiid, iyo kutub kale la yidhaahdo, kitaabka la yidhaahdo muxuu kutubo way fara badan yihiin, yani ciiday ka badan yihiin, lama soo koobi karayo. Kutubadaas oo dhan ayaad jaanis u haysataa maanta inaad kaga faa'iidaysatid cabra internet. Gurigaaga internet ayaa ku xiran, muxuu ahaa mar walba wuu kuu shaqaynayaa, waad la socotaa wixii socda, dunida oo dhan kala socotaa. Marka annagana waajib ahaanteeni waxaan kuu xasuusinaynaa in kalaamka Ilaahay ayaa lagu badbaaday inaad soo gashid oo muxuu ahaa kalaamka Ilaahay aad ka faa'iidaysatid, oo onlinekaasi maanta fursadahaasi la qaba. Maanta waxaad ogtihiin walaalayaal, xataa jaamacaadkii iyo madaaristii kale ee nidaamiga ahaa, hadday noqon lahayd dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare, kulli dhammaantoodii, xataa mu'asasaadkii xukuumaadka ay lahaayeen oo dhan loo bedelay online, internet loo bedelay, oo halkaa qof walba asagoo gurigiisa jooga uu kusoo xaroonayo oo halkaasi shaqadiisii ka xaadirayo. Warshadihii shaqadooda way socotaa, laakiin shaqooyinkii marka mathalan tusaale ahaan ee dadka ay xaadiri jireen ayaa la kala yareeyey. Maca daalika qof waqtigiisu xaroonaya, waqtigiisa kalena gurigiisu ayuu ku xaraysan yahay. Meelihii maqaayadihii la isugu tegi jiray oo lagu caweyn jiray oo lagu shaah cabi jiray oo muxuu ahaa lagu ciyaari jiray bahalladan la yidhaahdo jarta iyo wixii lamidka iyo turubka lagu ciyaari jiray oo dhan waa la xiray. Maadaama gurigii maanta lagu xaraysay, waxaa la doonayaa in fursaddaasi soo baxday qofka uu ku kaga faa'iidaysto. Waxaa inoo soo socda walaal bil Ramadaan oo barakaysan ayaa waxaa inooga dhiman 10 maalmood oo keliya inooga dhiman tahay. 10kaasi maalmood ay nooga dhiman tahay ee kolley Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo sakhiro oo Ilaahay noo fududeeyo oo muxuu ahaye nooga dhigo bil caafimaad badan. Dabcan si nabigeena noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, awaluhu raxma wa awsatuhu magfira wa aakhiruhu citqu min annaar. Xadiidka inoo tilmaamayo. Marka raxmadii ayaa ku jirta bishaan bilowgeedii, naxariistaas Ilaahay inoogu fidiyo oo cudurradan Ilaahay naga dulqaado oo caalamka oo dhan dabiicigiisii marka hore u noola Ilaahay uu kusoo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa awalan shay. Thani shay, bisha Ramadaan ee soo socota, maadaama dembidhaaf uu ku jiro oo naarta la iskaga xoreyno, waxaasoo dhan ay ku jiraan, waxaa la doonaya marka waxay tahay in bishani bil Ramadaan ee Qur-aanka Ilaahay soo dejin jiray bil walba Ramadaan, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam iyo muxuu aha Jibriil calayhi asalaam, malaku Jibriil ay isa muraajicin jireen. Waxaa la iska doonaya marka qofku waxay tahay inuu nabiga muxuu ahaa sunnadiisa uu noolay oo dib uu usoo celiyo, oo muxuu ahaa intii waqtigu ka lumay uu dib usoo celiyo oona ka faa'iidaysto. Marka Waxaan jeclaha marka waxay tahay in guryaha lagu xaraysan yahay, xaraynta lagu xaraysan yahay, ogow dhib ha u arkin, laakiin maslaxadaada iyo caafimaadkaaga ayaa meesha ku jira. Haddaad baxdo, waa taa la yidhi, maxaan ku raha, cudurkaasi wuu ku haleelaya. Laakiin markii lagu karantiilay ee gurigaaga lagugu karantiilay ee bartaada gurigaaga aad Ilaahay ku caabudid oo sujuudda aad ku dadaasho, waxaad ogaanaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu kaa badbaadinay. Ilaahayna gacmaha u horsatay aad tidhahdo: "Ilahay iga badbaadi, inta muslimiina ka badbaadi." Marka taas ayaan jeclaa inaan walaalada aan la wadaago. Kole ciwaanka waa kaan aad arkaysaan, maalin dhowtole ayaan soo geliyey. Dowladan dabcan way socotaa, wayna bilaabantay. Kole walaalada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho nala jooga iyo nawaaxigeedii, waxay kaga soo qaybgeli karaan 5ta maalmood ama 7da maalmood way socotaa. Masjid Uraxma ee ku yaala godka wadada, muxuu ahaa, u dhexaysa dabka iyo, muxuu ahaa, Bakaaraha, isgoyska Bakaaraha inta udhexaysa ama xalwada foornada Boqolsoon ayaan u dhownahay. Masaajidkaas ayay ka socotaa dowladan. Dadka qaar haddeertan way soo xaadiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka kale, walaalada kale weli aan la soconina, haddeertan waan u gudbinaynaaba. Waxaan jeclahay marka in dabcan jaanisidan oo kale mar walba ma soo noqnoqdaan. Dabcan marka saa oo kale jaanisidan oo kale u yimaadaan inaad ka faa'iidaysta lagaa doonaya. Dabcan WhatsAppkaas iyo raqamka Turkiga aad arkaysaan oo ka bilaabmaya 00905526256 86da ah ayaa dadka, muxuu ahaa, khaarijka nagala soo xiriiri karaan. Dadka gudaha joogana lambaradaasi kala ah 0613292607 ama 0615337824 nagala soo xiriiri kartaan. Waxay noo dheer intaas markaa dadka kale xataa kutubada kale ee ayaga laftoodii u baahan, insha Allahu tacaala, oo online-ka sida miyata xadiis lilxifdi oo kale, mutuuntii oo kale, intaas oo dhan ayaguna maalmaha soo socda ayaan idin soo gelin doonaa jaanisadaas oo dhan biidni illahi alkariim. Bisha Ramadaan waxaan rajaynaya in duruusteeni musalsal ay noo noqoto ee si toos ay usoo socoto, insha Allahu tacaala. Marka intaana khadka ka bixin, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, maadaama guryaha aad ku xariisan tihiin, khadka soo gala. Wixii macluumaad ah ee pagekani Muasasat Alaxfad Alkhayriya ka soconaya oo dhan la socda. Wixii macluumaad u baahataan nagala soo xiriira, insha Allah annagaan idinka qabtarayna biidni alkariim. Tan iyo kulantadeennana waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.